Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadaleed ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Soomaaliya News 724. Halkaan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Waa Jimco, taariikhduna ay ku astaysan tahay 14-ka Agosto 2020-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeedin doona kulanka Golaha Shacabka ee biri. Khudbadaasi inta badan maxaa diiradda lagu saari doonaa? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan wasiirka dastuurka oo sheegay nooca doorasho ee la doonayo inay dalka ka dhacdo. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Doctor Fuursade oo shaqada ka tegey, sababaha oo shaqada isaga tegey agaasimahaasi warkeena ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiye Cumar Finish oo sheegay inuu ka shaqaynayo in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Muqdisho. Akhbaaraadka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si adag uga hadashay xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Asxaabay, u diyaargarooba warkii oo dhan. Daawadayaal, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu berito hortago Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa berito isugu imaan doona xaruntooda ku-meel gaarka ah ee Villa Hargeysa, iyadoo ajandaha uu yahay warbixin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jeedinayo xildhibaanada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu xildhibaanada ka codsado in la kordhiyo muddada uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka. Berito waxay ku beegan tahay wakhtigii loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, waana madasha keliya dadka oo dhan isha ku hayaan, maadaama waddanka uu ku jiro xilli xasaasi ah, iyadoo aan weli laisku afahmin nooca doorasho ee la qaadan doono. Sihayaha xilka wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Maxamed Jaamac ayaa sheegay in haddii ay iswaafaqaan wadaxaajodyada siyaasadeed ee socda iyo sharciyada baarlamaanka, la gaari karo doorasho xaqiiq ah oo dhacda wakhtigii loogu talagalay. Sihayaha wasiirka ahna guddoomiyaha guddiga farsamo ee ka tala bixinta doorashooyinka oo maanta ka qaybgelayay kulan toddobaadka Jimcaha ee warbaahinta qaranka ayaa xusay in ay socdaan wadatashi, loona baahan yahay in la isla meel dhigo wax la wada ogol yahay oo aasaas u noqda geedi socodka dimuqraadiyadda. Mudane Saalax Jaamac waxa uu sheegay in guddiga farsamo ee doorashooyinka ay sameeyeen dadaal iyo cilmi baaris ku wajahan soo ururinta talooyinka wax ku oolka ah oo qayb ka noqon kara suurtagalnimada hanaanka doorasho lagu qanacsan yahay. Sihayaha wasiirka waxa uu sheegay in wadatashiga u socda dhinacyada siyaasadda uu marayo meel wanaagsan, isagoo rajo ka muujiyey in kulamada kale ee la filayo in ay ka soo bixi doonaan natiijo wacan oo kor u qaada niyadda iyo himilada ummadda. Mudane Saalax Axmed Jaamac waxa uu soo jeediyey in dadka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan taabagalka shirka wadatashiga, iyagoo maanka ku haya waxa wanaagsan ee kusoo kordhay dalka iyo duruufihii kala duwanaa ee laga soo maray. Wasiir Saalax ayaa sheegay in muhiimadda doorashada dalka la doonayo in ay ka dhacdo ay tahay in ay noqoto mid ka duwan midii 2016-kii ee dadbaneyd. Abaabulka lagu hirgelin karayo doorashada ayuu sheegay in diiradda lagu saarayo in la qabto doorashada ka duwan tan ay ku timid dowladda federaalka oo ah mid dadban oo 51 qof ay u codeeyeen xildhibaanka 2016-kii. Waad garan kartaa arrintu sida ay ahayd. Taas ayaa la rabay in laga guuro oo la hiigsado qof iyo cod. Inta xisaab u dhexayn kartana waad sawiran kartaa. Ma waxaa la odhanayaa kursigii 500 ha u codayso, ma 5000 mise 30,000? Waxyaabo badan ayaa lasoo jeedin karaa, balse muhiimadda waa fursadda ha la siiyo dadka, ayuu yidhi sihayaha wasiirka dastuurka dalka. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in muddo sanad ah kadib shaqada agaasimaha madaxtooyada isaga tegey Dhaktar Nuur Diiriye Fuursade. Dhaktar Fuursade isaga tegey shaqada Villa Soomaaliya sababo isaga u gaar ah, waxaana la xusuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka looga hadal hayay baraha bulshada in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha. Wararka ayaa intaasi ku daraya In dib ugu laabtay dalka Kanada, ayadoo aan la ogeyn haddii shaqo ka tegistiisa ay ku lug leedahay inaan la siinin xilka ra'iisul wasaaraha oo ilaa hadda bannaan. Bartamihii sanadkii hore ayaa xilkan loo magacaabay, waxaana la og yahay inuu aad ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Fuursade ayaa noqday agaasimihii shanaad ee soo mara Villa Soomaaliya tan iyo markii uu Madaxweyne Farmaajo xilka qabsaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqayn doono in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad siin doonto dadka ku nool Muqdisho si ay codkooda ugu doortaan qofkii ay rabaan, isaga oo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan doorasho dadban. Ayuu sheegay in dadka qaar ay ku doonayaan inay xilka sii hayaan, taasina uu sheegay in aysan u wanaagsanayn dadka Muqdisho. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya u hiilinayso shacabka Muqdisho, loogana baahan yahay inay isgarab istaagaan. Hadalkan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka sheegay munaasabadda lagu qabtay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Hadalka guddoomiye Cumar Finish ayaa ku soo aadayo xilli uu jiro khilaaf u dhexeeyo dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasad oo ku aadan qaabka ay noqon doonto doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay si adaga uga hadashay xiriirka cusub oo ay samaysteen Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Waxa ay sheegtay xiriirkani cusub ay wada gaareen uu yahay mid lagu khiyaamayo shacabka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka hadlayay arrintan ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay xaq u leeyihiin in ay si deg deg ah jawaab uga bixiyaan xukuumadda Turkiga iyo shacabka reer Falastiin. Imaaraadka Carabta oo ah dal Islaam ah ayaa waxa ay heshiis cusub oo dhanka diblomaasiyadda ah la saxiixatay Israa'iil, taas oo xitaa qayb ka noqotay in ay hakiso heshiiskii dib u dejinta ee Israa'iil. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe dhe, gambaleelka taaban, siina share garee si aad saxaabtaada kale u gaarto.